Lamaanahan xumaatashiilka ah ee gaggaboobay ee socodkiina gabay ahna farmasii socda, maadaamuu xanuunku la darsay, geeriduna ay diidday, ayaa ka sid caleeyey Soomaalidii oo dhan ee ku nooleed geeska Afrika. Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinadda reer Jabuutiyey, dhallinyarooy, mar kale dhegtiina isiiya. Maalmahan wixii aan hore idinka sheegi jiray ama idinka digi jiray ee ahayd xeeladdan uu ciyaaro ama ay ciyaaraan kooxdan argagixisada ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti afduubka ku haysata, uu horseedka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele. Waxay adeegsadaan agab la idhaahdo jahwareerinta bulshada. 1000 balaayooyin ayaa mar quraata laydinku furayaa si aad jihada uga wareertaan ood u luntaan, meelaad u dhaqaaqdaanba aad garan weydaan. Caadifadiina iyo emoshinkiina iyo dareenkiinana way ku ciyaaraan. Markaasay idinka mashquuliyaan in aad noloshan liidata ee cakiran, diimiskan iyo uskagan aad ku dhex nooshihiin iyo xoolihiinii oo ummad kale lagu casumayo, si aad uga hadal ayaa laydinka mashquulinayaa. Waxaad og tihiin maalmaha dambe maskaxdaalisku sida xawliya ayuu u socday. Xeer Ciise dabaaldegiisa oo Zeylac lagu qaban doono ayaa madaxa laydinku wareejiyey. Reero dhan laysku diray, kuwa wiil iyo abtiis ku ah ayaa loo duqeeyey oo laydinku mashquuliyo kala raacaysin. Caydii iyo aflagaadadii ka socday meel kaste baraha bulshada waad u joogteen oo waad maqlaysin. Waxaa kaloo haddana intay taasi socotay dastuurkii baa la beddelay, lagu dhawaaqay sidii kaniinkaa laydiin siiyey, kabacdina waa lagu dhaqaaqo, waa la beddelay. Cid axad far dhaqaajisa ma jirto, walaa bulsho rayid ah oo wax diidmaa muujisay, walaa xisbi mucaarida oo faantoosh oo dowlado shisheeye iyo maxaan ku rahdaa dad kale la shaqeeya, taliskan la shaqeeya waxaan idhaahdee, oo ka dheefa dhibaatadiina toona far bay dhaqaajin. Waxaa iminkana laydiin bilaabay shirkii Carta dabaaldegiisii. Waa shirkii xumaanta markii lakala dhex dhigayey Soomaalida si loo kala qeybiyo, la iskugu diro, sida ay u noqdaan iyaga laftigoogu dad la leeyahay. Waa la haystayaale xukuumadda Soomaalidu ye, cid kale ka hadli maaye. Xafladdan ujeeddada loo samaynayo marka aan eegno cidda dhigaysa waa lamaanahan xumaatashiilka ah ee aanu naqaano, ee gagaboobay, ee xumaan la gaboobay, dayuusnimo iyo fusuq iyo fasaad la gaboobay. Marka ay dhigayaan waa marka ay dad samaynayaan wey. Tallaabo ma qaadaan, horena tallaabo uma qaadaan, gadaalna tallaabo uma qaadaan ilaa ay faaliyaan. Faalku muxuu u sheegay? In shirkii Cartaa, buurtaa Carta, dad lagu sumeeyo. Waa meesha munaasabka ah, waa meesha lagu sameeyo sacrificeka, waa meesha dhiigga lagu daadiyo, waa meeshay jinku soo xaadiro sida iyagu aaminsan yihiin. Marka dhulka gaaladana waxaa ka socda waxa la yidhaahdo Halloween. Halloween baa la xusayaa oo shaydaan baa la xusayaa oo carruurtii dibadda loo saaraa oo loo dabaaldegaa. Iyaguna Halloweenkoogii bay ka samaynayaan Jabuuti. Waa kuwa dhowaan waxaan maqli doonaa dadkii ka soo qayb galay, kuwii iyaga caqabada ku ahaa ayaa lagu sumaynaya halka. Dhegihiin iyo indhihiina waa ku maqli doontaan. Hore ayaan u aragnay xaflado hore ay sameeyeen, dadkii ay doonayeen inay ku dilaan ayay ku dileen halka. Siyaasiyiin isku sheeg reer Jabuuti oo shalay iyaga la shaqaynayay oo ummaddan khaayimay shalay, markii dambena iyagii lagu soo jeestay, markay caqabad ku noqdeen iyagii laga takhallusay. Marka xumaatashiilka dhexdiisa dadkanay adeegsadaan, ay la shaqeeyaan, ee iyaga la shaqeeya, ay meel kasta u dirtaan, marka ay danta leeyihiin ka fushadaan ama ay dadkaasi baraarugaan ayay kaga takhallusaan. Waa waxoogii oo waa lagu yaqaanaa. Cid kastoo u nugul oo si fiican u taqaana lamaanahan gagaboobay, xumaatashiilka la gaboobay ee xumaanta un ka shaqeeya, mar aliya markay xaflad dhigayaan iyagoo qoslaayay dilaan cadowgooga. Cadowgoogu waa kii iyaga shalay La shaqaynayey waa kay shalay adeegsanayeen, ayay maantana cadow u arkeen. Markuu baraarugay way kaga takhallusaan. Marka wa'ayo dadka la dilaayo waan ogaan doonaa ceyoon, waana maqli doonaa shaashadaha dad baa ku geeriyooday kadib shirkii Carta markay ka imaadeen. Waad maqli doontaan. Hadalka iga qora, afkiisana wuxuu ka leeyahay ila dhegaysta. Dhega hadalka uu ku dhega hadlaayo, ku dhafoor taabanayo, Soomaali oo qura la hadli maayo, reer Jabuuti buu dhafoor taabanayaa, weliba gaar ahaan dadka deegaan ahaan ka soo jeeda. Bal ila dhegaysta.
Dee horumarku xaguu ka imanaya? Dadkii dhulka lahaayba haddayna u naxayn, oo mid walba hadduu dilaal ka qaato inuu iska socdo, hadhowna lagu caayo oo lagu yidhaahdo oo malcuun baad tahay, waxan baad samaysay, waxan baad xadday, waxan baad kanaysay. Muhiimaddu waxa weeyaan, dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheeko, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysa ayana ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegayo. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeenna ha noolaato.